Ka dhaqdhaqaaqaysa Hodaniishna doorabin bay saa ugu wada haya dal iyo dibad, qabta, ceesha, la hadla, aamusto, ha aamusto, ha ii iyo afka sharooto kaga xidha, koolla afka kaga xidha, naqaska ku dhajiya, hoognayoo banay, hadashay, sheegtay, tidhi, taabatay. Wuu maxaa igaga qaadaysaan aniga? Midh igaga qaadi maysaan aniga. Ma waxa ay xasuusataan maalinta aa ama Warsangeli doonaysaan inaa Ceergaaba kusoo celisaan oo la heshiisaan, mise maalinta aad doonaysaan inay tiinu idiin hirgasho, Ceergaaba ay Dhulbahanta dib ugu soo noqdaan, ood halkan taandha yar intaa ka dhigtaana tirahdaan waa la soo noqonaya, Dhulbahantaa gogol loo fidinaya, dadkiibaa soo noqonaya? Ma maalintaas ay xasuusataan? Anay tayda noqotaa. Tariibkii horaan idinka laandheereeyey ood hareere ay haysateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga dhaartay, Mandheera haddii la ii dirayo, Mandheera dayn maayo. Sheeka haysane, 10 sano haddaan kusoo qaadanayo, 10 sano maalintaan soo baxaabaan afka furanaya, haddaanan dhimanan wadkii dilin. Sheeka haysaane, nacala aabihiini bilaa dhiig ahaa ku yaala. Bilaa dhiig baatiin, dad bilaa dhiiga oon damiir lahayn, oo iyagu is aasa, oo iyagu boqnaha isqabta, oo iyagu cagta hoosteeda isgeliya, oo iyagu isxaasida, oo iyagu yuu qofkaasi muuqan yidhaahda, oo iyagu waxaan ku yidhi iscuna. Markay arkaan qofkii inuu hadlayo uu hari waayeyna, cabaadaadtiin oo calaacalaa noo calaacalniyow noona cabaacad. Haddaa maalintii askariyad iga dhigi lahaydeen, maanta waa naamusnaan lahaa. Taladu maantaasay idin seegto. Maalintii ciidanka haddaa ciidankayga maalintii igu dari lahayd inaan waxaan ku yidhi 7da bilood la socday, haddaa igu waxaan ku yidhi igu qaramayn lahaydeen oon maanta waxaan ku yidhi ciidankaygii maalintii raaci lahaa, maanta afka sharoota igaga dheganaan lahayd. Laakiin Ilaahay mahadii inay i ilowdeen oo ciidankii keliyaa ta kaxayseen. Anaa aamusi maayee kabar. Saa isu lahaydeen Hodan xaasida, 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 boqnaha qabta, boqnaha qabta. Maanta saa wada wareereysaan. Taleefankaygana waa daalay siduu u xiiqayay. Odayaashii magaaladu waa ay xiijiyeen. Adeereey, adeereey, adeerey, waa ku ognahay, waa lagaa gardaran yahay. Adeereey, adeerey, adeereydeedee, adeereydee, alamaya adeerey. Adeerey, alamaya adeerey. Habar baa maalin dhowdii timi, markaasay igu tiri xadhiggii madaxweynuhu xidhaba Hodaniisha waad furfurtaa. Ma furfuro, madaxweynahayga guuleysaan leeyahay madaxweyne, laakiin dadka aada bulshada usoo dirtay ee aada bulshada adigu tiri bulshada iyo aniga noo dhexeeya, isla kuwaasaa kuugu talagalay inay bulshadu qayliso. Anigu waxba ma qarin karo. Madaxweyne, madaxweyne dadaalayaa tahay, madaxweyne shaqaynayaa tahay, madaxweyne dadaalkiisu aanu yarayn baa tahay, madaxweyne wanaagsan baa tahay. Guul iyo gobonimo madaxweyne, madaxa guudkiisaad aniga ii saaran tahay, adeerkay baa tahay. Laakiin dadka adiga iyo bulshada idiin dhexeeya gebi ahaanba waa huudhedh. Inay bulshadu qaylisana dadkaasa ugu talagalay. Bisaraaxa huudheydh weeye. Marka waxaana ummad ayaan soo qaqabtaa, ayaan ka tagaa. Bal Waan dadkan soo qabtay. Bismillaahi raxmaan. Qof qofu soo qabo Hodane. Qofkii dega ee dhulka taabtay yeelkii soo qaba kaa carabiga ah. Haye, sug. Qofkii dhaca waa yeelkii, ka nasiibkiisu soo qabtaan arkaya. Hadduu caytama waa dejinaya. Allayle Soomaaliyeed, baraar baa lagu waashay. Hodaniish qabtaa, Hodaniish naga celiya, Hodaniish hoognayo banay, Hodaniish naga qabtaa, Hodaniish, Hodaniish la qaban maayo. Anay tayda noqota, wallaahi anay tayda noqotaa iyo bilaahi ya talaa. Saa Hodaniish loo qabtaa. Hodaniish idinkaaba ku kibreeyey oo kusoo kala qabtay iyadoo wanaagga wadee sheekaa haysaane. Ninahaybadiisiyo hibo eebe ku qoray habeenka maqaadiyahay. Shiitaadhisigisow Dhulbaantay inaan birqasabadeeda ka dhigo ma rabtaan? Bal haa soo qora. Garxajisow, inaan Dhulbahanto daayo ma rabtaan? Haa soo qora. Bal inta aad miisaan leegtihiin baan ogaan doonaa. Inta haa soo qorta waa xisaabinaya, inta maya soo qortana waa arkaya. Saddex qof keliyaataan arkaa. Haa, saddex qof keliyaataan baa arkaaba inta haa tidhi. Saddex qof keliyaan arkaaba. Laba jeer baad haa soo qortay. Maya, G36-ka i daawanaya baan rabaa intaa doonaysa inaan Dhulbaanta daayo. G36-ka laftigiisa qayb ka mid aanay doonayn inaan daayo. Wallaahi, wallaahi. Dareenka xusuuso qaaraanu daynaynana iidanayne yaa. Jacaylka sixiraho. Alla walaal, fanaanad waa noqon lahaa. Show fanaanad caddaatay oo fogaatay oo ballaadhan baa noqon lahaa haddaan heesi lahaa. Yaa saaxiibayaal.
Hodan iishay, salaamu calaykum. Ka waran in adeer qaali, galabta waad buufinaysaa dadke. Galabta yaa isdisheen in adeer qaali? Hodane.
Meel buuqa baad joogtaa, ciyaalo iyo waxbaa kaa hoos guuxaya. Buuq.
Baad joogtaa meel buuq ku xidhan yahay. Qisaan saaxiibayaal idiin hayaa. Walaahi, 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 soo dhadhawaada, arrin baan idiin ogahay. Guys, anigu horta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, aadna waan u jecelaha. Ciidankayga qarankuna waa number one, iyagiyo calankuba. Kama kaftamo ciidankayga qaranka. Hadda ma fahanteen? Dowladaydu inay horuu marto min galbeed ilaa bari, inay mid ahaatana anaa jecel. Dad uurka iyo calooshoodu isu xaadhan tahay oo qalbiyan iyo damiir ahaanba isu u wada socdana inay Somalilander noqdaan anaa jecel. Hadda ma garanaysaa? Qisaan idinka sheekeynaya, guys. Dhibaata annagana haysata naagaha miidiyaha jooga ee, maxaan ku dhahdayay, dumarka miidiyaha jooga ee reerkayaga ah, midi waa mid iska dabayl raaca oo iyadu iska maqiiqan oo garxajisnimo ku qanacsan iyo habaryoonisnimo iyo kursigaasay ku faraxsantahay. Midina waa mid dhuuni raaca oo shilimada la siinayo ayaa maxay toy bay aragtaayo, dabadeedna wax walba waxay indhaha isaga ridaysaa labadaa shilinay qaadanay. Midina waa mid saxan u yaalayo cimaamada dhajisatay oo cimaamadii waxaan kuri ka dhex aragtay Garxajis. Horta waa saddexdaa G36 hablaha TikTok dadka joogaa. Anigu laakiin kuwaa ma yihi, waa aan ka duwana. Hadda ma garanaysaan? Kow, anigu dhuuniga Somaliland ma cuno, irsaaqadina Somaliland igama soo gasho. Hadda may fahanteen? Sidaasay tahay Somaliland darad bayuura oo xalaala oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeedaba jecel baana, oo voluntary bilaash ugu shaqaysa, because bilaash markaan ugu shaqaynaya waxa weeye waqtigaygaan geliyaa. Waa wacyigelin meeshani. Malaayiin hablood iyo malaayiin wiiloo waxaan ku uri fahamkoodu yaraabaan wax fahansiiyaa maalintii keliya, saacadda ama labada saacadoodan ku jiro. Haddama garateen? Dalkooda hooye inay jeclaadaan baan baraa, kalsoonidu waxay tahay baan baraa. Xaqiiqatan Somalilandarka bayuurka ee xalaashaabaana. Maalintii ciidankayga, maalintii magaalada aanu ku dhashay xuduntaydu ku aasan tahay lagu soo xadgudbayna, hablii lambarwanka kaga jiray baan ahaa difaaca dalkooda iyo deegaankooda ee naf iyo maal iyo adin aan midna la hadhin. Haddama garateen? Bal anigu taydu markay dhammaatay bini aadan baan ka qaadayay oon lahaa keena. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, Soomaali hees baa waxay ahayd, hees geela baa waxay ahayd: nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhalash, nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhalolay, nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashu buu kuugu dhololay oo kuugu dhabar jabay. Horta labadaasaanu kalana. Nina dhuunuu kuu dhex joogaa halkaa, nina dhaqash buu kuugu dhololo kuugu dhabar jabay. Anigu waxaana kuwa dhaqashada ugu dhololo ugu dhabar jabay Somaliland. Wax kasta oy Somaliland ku wanaagsanaanayso ama ku hagaagsanaanaysana dadka jecel baana. Laakiin gaangaambiya gabashada xunlee gumariyo ka jecel guunyiya adduun. Gaangaambiyaha gabashada xunlee guunyiya ka jecel gumariyo adduun. Garan waa ka jira, ka jira, ka jira, garan waa ka jira. Hadda ma garanaysaan?
Inta garan waagaa baan la hadlayaa ee xiiqsan ee qalbadu jaban tahay ee la dhulbahantaa lala hadla ama dhulbahantaa wax laga sheeg ama dhulbahantaa la babiyey ama dhulbahantaa la buufiyey ama dhulbahantaa lasii eryaday. Waa lasii eryanaya, tibxawaash baa lala dhacaya, madaxa lagala dhacaya. Weliba ciddii wax ka bedeli lahaydna waa layska rabaa. Waa idiin sheegay anugu. Aniga hadal jilicsan iguma imanaysaan iyo riyo riyo toona. Daaqadaha asaarantiina inta yar ee aan meelaha ku maqanahay jaanisyada ka faa'iidaysta oo sii leefleefa. Saacadda aan arko daaqad idinkoo dhulbahante ku leefleefaya anaa saaran. Halkaad ka xidho meel ka xun baanan ka xidhayaa. Hablaha kale reer Sheekh Isxaaq ma haysto, walow kaana xataa hadday dowladda kasoo horjeestaan, walow kaana xataa hadday xukuumadda dhaliilaan, walow kaana xataa hadday bilish waxay doonaan ay sameeyaan. Waa dad cadhaysan because waa dad Somaliland dalkay jecel yihiin, cadowgay garanayaan iyo xaasidka ayay garanayaan. Ma garateen? Dadkiina leefleefaya markaa madaxweyne maxay tahayeen dhulbahantee daaqadaan idinku yimaado waa idinka soo daba koraya, aniguna dhulbahantan kaba hadla dulmaraya. Simple stat, la iskuma soo xiiqi karo, yaynaan isku soo safaadin. Intaasaan idiin sheegaya anugu. Wadaniishay ka joog. Oo qof baa ii saaran mana arkee. Soo dhawow. Hodalaki talo iyada ismoodi doonto hadda. Naago kalean ku dhaga hadlaya, naago kale.
Salaamullah salaatullah. Caaw ma jimca kalo.
Mooyi.
Habeenka jimca xadrada la tumi jiray. Salaatullah ya nuur alqurubi salaamullah. Waar ku saliya nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam 130kiina ayaa yaad sii buufisay, yaad sii buufisay mise waad sii subxaanalaysanaysaba?
Subxaanalaysanay, cidna ma buufin.
Baa ku arkaa.
Tasbiixsanaya, waa tasbiixsanaya, cidna ma buufin hodalakee.
Waa joogaa.
Hay, luuqa iga soo wac, bal arrin baan kaa rabaaye. Geedigii intuu hanad gorgora gudul ku jiijiiday oo loo gasaasay wiilaynu gabanayno.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Boqoradda hadalba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Ka jawaab, waa kaaga jawaabaya, ku soco.
Mahadsanid. Sidee baad u aragtaa imaatinka ay timi Fiimo Quuje Hargeysa iyo soo dhaweynta aynu fidinay?
Dee Fiimo Quuje waa shaqsi, ma garana.
Haye.
Waa shaqsi yaroo dambiile ah.
Haye.
Waa shaqsi yaroo dalka iyo dadkiisaba dembi ka galay.
Haye.
Way iska shaqsi yaroo meeluu markuu haadku geedu ku nasto waaye, maaragta.
Haa.
Soomaad maqal wala qof hebel hebelkaasaaye waa haad geed waayey.
Haa.
Waa sidaas oo kale Fiimo Quuje, marka waxba kuma.
Dan sababtaada intaad na tiri noo soo wacaad nooga qaban lahada, maxaa la yidhahdaa?
Waa kaa qabanaya alla, internetka iga maqan bee, sug sug sug, internet baa ku qabanaya.
Qabtaa kulo. Dee afkeedun cuncunaye.
Boqoradda, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Hablaheennan horboodaya Qadanqaran iyo inanta la yidhaahdo Goosha iyo inantan kale iyaduna maxaa la dhahaa iyadana magaceeda? Inantan kale Burco joogta iyadana magaceeda ma aqaano, magaceeda waan iloobi. Sideed u aragtaa iyagana, maxaad oran lahayd?
Maxaad i weydiinaysay, walaale?
Waxaan ku idhi inantan ee Burco joogta magaceedii wuu iga lunsan yahay ee iyaduna hadlaysay, haa, iyo Qadanqaran iyo Goosha, maxay siday kula yihiin iyaguna soo dhaweynta ay fidiyeen iyo hadalkooda, maxaad ka oran lahayd?
Waa dad madaxtooyada, walaal, lacag ka qaata. Simbal, walaalo.
Aan ra'yigooda ku shaqeyn.
Dee haya, Daraja shalay may soo dhaweyne. Markay ka fadhiisatay ee aragtay inay xaaladuhu faraha ka baxeen ayay xalay cod soo duubta. Ay tiri: "Hargeysa waa soo gaari lahaa, waa soo gaari waaye." Waxaa layidhi doqontu baa layidhi marka hargabku ku dhaco labaaba doqono ma kici karto moog bay durayga afarta. Wallaahi waa liitaa.
Simbal, walaalo, hablahaas waa hablo mushahar qaata.
Saddexduba way kala daran yihiin.
Aduu alxaasil muraad, anigu hablaha inaan ku tiiqtiiqsado marka.
Sii daray, waa la sii daran yahay, waa la sii daran yahay.
Yaa sii daran?
Ubaxyada, ubaxyada, I love you iyo waa ku jeclahay.
Dadkii agtooda laga lahaa kabaha afka noogu soo qaada baa kasii daran. Daraja may joogin meesha, Daraja afkay kasoo hadashay.
Okay, walaalay, haddaba mar dhaweyd aan soo qabsanay, intaana soo qabsan lifekaaga hadallo badan baad tidhi. Waxaad tidhi: "Anigu waxaa dadka Somaliland dhaqashada u dhex jooga ee aan qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa ku jirin." Soo saasa darteed aan kuu soo qabsaday, waxaana rabay inaan fikirkaaga ku weydiiyo. Soo markaas inaad run sheegayso iyo inaad lifekaaga ku camiranayso aan qiyaaso maskaxdayda. Markaa walaahi walaalo, run baad sheegaysaa, 100% waan ku wadaa. Barasho wanaagsan, boqorad baad halkaa ka joog. Adna waan kuu salaamayaa qalbiyey. Ay mashquulsan tahay malahay, ma maqlis.
Salaamu calaykum.
Wallaahi mashquul baan yara galay.
Walaal, ha iga soo dhex gelin hadalka, anigaa wadee. Waan kasii baxayaa qurxeeye, hawl baan hayaaye, iga raali aho, waan kaasoo dhex galay. Boqoradda walaalo, waxaan ku leeyahay, waxaan kuu soo qabsaday lifekaaga. Waxaad tidhi waxaan u dhex joogaa yacni Somaliland, qofna dhuuni buu ugu dhaartaa ma ahayd, qofna dhalashuu ugu dhabarjabax saasa. Yacnihii qabyaalad iyo dadku dhuuni iyo waxbay u raacaan baa tiri qaarkood. Anigu laakiinse intaas midna ma waxaan jeclay Somaliland wax kastay ku wanaagsanaanayso inay ahaato. Marka walaalo, waad ku saasaan ku weydiinayay su-aalaha.
Markaas waxa ii soo baxday inaad run sheegaysid. Marka hore waxaa saarmay iyadu ma tahay leefkeeda ku shasanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay thank you walaalo, waad mahadsan tahay, jasaakallahu khayr. Inaka qabiilkeenu dee Markaynu horeba waxaynu nahay dee in yaroo goombo ku jirto Isaaq la yidhaahdo oon la kala qaadqaadin oo isku wada mid ah.
Miyaad qaatay? Walaal, miyaad ubax qaaday horta? Hargeysa miyaad joogtaa adigu?
May walaal, Hargeysa uma joogay, Sweden baan joogaa qalbiye. Marka
Caleema laga ruxaye, miyaad adigu ruxday?
Maya, anigu ma ruxin walaalo. Inantaa anigu sidaa ay inantaasi qadiyadeedu u tahay ba aniguna qadiyadeedu meel u taagan tahay.
Nool yahay baa wax ruxaya.
May.
Damiirkiisu nool yahay.
Nool yahay ma ruxayo, absolutely. Sababtu tahay dee gabadhan shalay waxay samaysay waynu ogeyn, wixii inagu dhacay waynu ogeyn. Dee xanuunka weli kamaynaan bogsan, raggeeni nool noolba qabri ku jira oo aan dhimana noolayna. Markaa sababaynu qofkii sidaa inoo kale usoo dhaweyno ama xataa haddii laga maarmi waayo dee in lasoo dhaweeyo, in la buunbuuniyo iyo in dadka la dhex keeno midna maaha, ma fahanti?
Iska daa. Anifs.
Waa lagugu duubaya ma gabadh baa annagana reerka laysoo qaranka laysoo waxay xanuun.
Maya walaalo.
Isha walaal, Nuuray, Nuuray, ka dhac, ka dhac, walaal,
Maya walaalo, yacnihii qaranka may laynin iyadu, laakiin sababteeda yacnihii iyo hadalkeeda iyo gubaabinteeda iyo waxay samaynaysay dee wayna wada arkaynay.
Hodaniish miyaanad soo daawan? Waxay siday u gubaabinay dhexda u xidhantahay, shaarkii surwaalka u xidhantahay, naag waliba reerkooda u gubaabinayso.
Ha gubaabisa, haddana iyada waxaa dheeraa walaalo, telefoonadoodii bay ka jawaabaysay, xiniyahay ka hadi doonta ka jaraysay, waxaan ku uri ka afkay kaga gaajaysay, waxaan ku waxay samaynaysay walaal waynu arkaynay.
Jawaabtaa,
In la iska indho diro iyadu gacan kumay geysanoo dee kuma diri karto, waa naag caanale, ma fahanti?
Baran weli la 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 mana
Ma fahantay? Waxaaba aniga waxa igaga daranba Hargeysa waxay ka dhexlaa shalay sodiga arkayay.
Bes haddaba.
Walaalay.